Meeshay ugu qoran yahay waxaa isdhahay lootul maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshuu gurigii ayagoo fadhiyaan wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaaka dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin. Wiilkana waxay askartu ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto hadalka ee dhegeystayaa, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi ani naqbaarka ah halkaanaa deganahay, adareysiguma ahan. Waxaan kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilka, adaa dad ugu dhow, adaa ina adeerkiisa aada dhulbahantala dadna adaa iigu dhow. Kaa codsanaya inaad soo hadashid, wallaahi bilaah kaa codsanayaa qof kasta oo mataqaanaa shariifka uu ka mid yahay odayga ugu weyn magaalada Stuttgart, adeer gacal iyo nolosheeda waa la socotaa, ballan kasta aad tagana waa aadi jirtay. Adeer waxaa kaa codsanayaa social media ma taqaani laakiin inaad soo gashid. Waxaa dhacday horta waxaas waa lagu arkay barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi naqbaarka ahay, adreeskaygana iguma aha, aniga caruurtaydaa meesha degan. Muddaa kula jooga barnaamijkaas inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey. Laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen daraagis ee xashiish guriga ay ka heleen ay wiilasha deganaayeen naqbaarkayga ah uu asagina dhex fadhiyo, fiiriya, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana oo kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani, soo anu dowladda igumaysa qorin, soo anu ma degani guriga cidda degan waayo yaa. Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka wuxuu ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda wadamadan waa loo fasaxay waddankeenna in mataqaanaa toole ay habeenkii xilliyada dambe cabaansaa maqlay. Aniga sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha anu asxaab ma lahayn, ilaahay ka baqa, waa daawaan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhallinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin, intii la gashto teleefonka adreeska raba luga kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asagaa ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkaya dhegeysta. Dad maana haysan, cid ma haysan, asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahimka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay markaa cunuga erkaa dhalay. Waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu yiri iidhig gurigaaga. Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha istoorka oo la geliyo alaabta guriga yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha, saa maxaa ka rabtaa? Anoo inta uga kalo go'anba ninka dhanba maxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee ii dhib buu yiri. Bacaha waa garanaysaan, liidalka waa garanaysaan soo maaha?
Liidalka bacaha ku adeegano. Reer waxaa la hadlaya Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayaga wuu daciifay, noloshayadii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyaday ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Oo ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, maandey maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho kaala iga fur, warqadayda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho istaraas hadduu igu dhufto, bow adaa walaalkaya, bow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, bow kaala i caawi. Hadalka yaanayn ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga sooshiyaalkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay wadanka aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maanan dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii sooshiyaalka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina, ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha sooshiyaalka markay ii yimaadaan ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, ilaahow gablani dhig rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, aawa Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadeya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Niciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, wuxuu samayn jirtay yacni mar allaala uu ay banaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwalada uu banaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay sugbaay, cidna lama hadla ee fiiri ah. Wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogen. Qof walba waxaa la dhahay, adeer, labadan qof saa isku ahayn social media oo ka daawanaysan labadan qof oo gabadha waxay tiri heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysa, aan ka cararo markaa wejigiisa arko inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayaga wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agtayduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg buu yidhahday, aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday, nafar kale igama qaadin. Warqaddii markuu iga qaaday wuu iga degay Istuud gaar waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo Eerka Gari Goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way jartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda iigu dhaweed waxay ahayd malyuun malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo sharan bay qabayo ummadda islaamka oo dhan. War keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisu iyo dhaqaaqa waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku yiri, booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan haa.
Boo shaqayso, cudada saddexdaa biloodaa ku jira shaqayso, haye halkaa ka bax, guri qaado, nolosheeda nin igu filan noqo. Maadeerayaal ma qalad baa leeyahay? Nin igu filan noqo, halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay. Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin booliis baa idiin wacayaa. Waa laya baxay, waa laya dareeray. Waxaa la yidhi gabadha waa kaa gar leedahay. Waxay ku tiraahday adeer gacali isku soo filnow. Waxay ku tiri balwadaas 6 months baa ugu yar dhexdaa, adigoo nadiifka ah dhiiggaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid. Haye buu yidhaahday, laakiin hal ka midoo iigu darnayd oo balaayada iga raacday, oo balaayada iga raacday oo anigana ah dhallinyarnimo i qaadda waxay ahayd, iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa, iigu darnayd waxay ahayd, anu horta mad madooba Allah ku aqoon baa waqtigaa ahaa, markhaatiya marag baa haystaa, ma aqoonin sida locationka intii loo gashto waqtigaas 2022dii bay ahayd, locationka intii loo gashto adreyska loo aado meeshaa rabtid, tarmiinkaa rabtid, wax walba ma aqoon. Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahlas waa tirinaya. Waar dadkiibu halkaa u gala, halkaa u fariistay wiilasha halkaas. Waa iska reebi waaye. Nag aakhirkii waxaa dhacday yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yiri way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waagaas ma dad baa fiidiyoo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiidiyoo la duubi jiray? Nin aanu marwanimadana waa garanayaa, qof dhallinyaraayoo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saare walaal oo bannaankaa ku dhigay oo bannaankaa i dhigtay oo ilmihiina aa hayo walaal, dee bannaankaasaa iga maraysa, waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey, anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan, anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay, anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa wii qabay, in adeertiis baa ahaa, anu meel baan kusoo wada korna xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto, yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, waa isdagaalnay baa jirta oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anuu adig ku aaminay lacalla, waa garanaysaan. Yarkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajarada iyo abaa maanajaradu ahayd, wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina, waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaaka ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay, fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagadaa, asagana wuxuu yidhi nagadaa, asaga kooda hore yidhahda. Anaa waxaa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin nagadaa. Okay, wiilkii waa isyara qabanay, waxaasa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay, laig faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga, hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo geemka lagu wada dheeli jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahnay, boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo, ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaas caloosha wax ugu qabtay, waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama anaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yiri naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhalay lagu yiraahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, Asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend beeshanana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay. Ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanay. Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya, furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala. Xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya, isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ilmaha kula socda mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta baxasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga yaraa igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itiradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu ii aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu iga aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay. Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina Boos. Galab baa waxaa dhacday cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaalaa, ogaadayaa wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaalaa. Uu igu soo diray welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday bannaanka u soo baxnay, cashaa soo aadnay, galab bay ahayd, casargaab bay nagu noqotay. Cunug yaraabaa hurdooday, Casmi baa hurdooday, wuu xambaaray marka halkanuu saaray. Snaab baa duuduubayay, snaabkii baa duubay. Walaalkay hafya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay wiilkii halkaa wiilka ku wada. Waxaanuu soo dhigay snaabkiisa. Wait, waa meesha wax laga dhigi jiray. Hooyoy, ma soo dejiye horta? Ooyoy. Qoraalada miyuu ku dhex jiraa? Igu jira WhatsAppka, waa soo dejinayaa.